بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suurat Alxadiid. Waxaa noogu soo dambaysay wiilasha wax la baxa ee wax sadaqaysta iyo gabdhaha saasoo kale ah, Ilaahayna u amaahinaya amaahda wanaagsan in loo laalaabaayo, ajir wanaagsanna ay markaa leeyihiin. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi, kuwii Alla rumeeyey, waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisaba, dadka Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey, ulaa'ika kuwa hum asidiiquuna, hum ayaga uunbaa assidiiquuna sidiiqiintii markaa ah, runsheegayaasha waa kuwa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waashuhadaa'u shuhadaduna cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, lahum waxay ku leeyihiin ajruhum ajirkooda ayay ku leeyihiin, iyo wa nuuruhum nuurkoodaba, ajirkooda iyo nuurkooda ayay ku leeyihiin. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey, kuwii gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeennana, ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima asxaabtoodii waaye. Kuwa Ilaahay aaminay oo rumeeyey rusushiisana rumeeyey waa sidiiqiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwaa ayagaa sidiiqiintii ah. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa, ulaa'ika kuwaa hum asidiiquuna waa kuwii sidiiqiinta ahaa, kuwaasaa sidiiqiin ah. Waashuhadaa'u iyo markhaatiyaalaba, saana waad dhihi kartaa waa shuhado cinda rabbihim Rabbigood agtiisa kuwa ku marag furahaya waaye. Lahum ajruhum ajirkooda ayayna leeyihiin, iyo wa nuuruhum nuurkooda. Haddiise aan ka kala goyno ulaa'ika hum asidiiquun oo washuhadaa aan ka dhigno kuwa bilow ahoo hadal aan ka dhigno kuwa dagaalka markaa ku shahiiday, kuwaana ajirkooda iyo nuurkooday ilaa agtiisa ku leeyihiin. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey, kuwii kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeennana, ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiimi jaxiime asxaabteeda waaye. Iclamuu ogaada annama alxayaatu addunyaa noloshani adduunka lacibun wax kala ma ahee waa lacib, waa ciyaar, walahwun iyo wax lagu daahdaaho. Lahwiga waa shay lahwi ahoo laysaga fiidsado niman garmadoobayaal ah dhaan iyo waalo ay tunteen kadibna ay meeshaa ka tageen. Lacibkana waa ciyaarta carruurta intay meel ciyaaraan ama ay waxse sameeyaan kadibna baabi'iye isla markii burburiyaa. Adduunku waa intaaba lacibun walahwun wa ziinatun, waa ziine iyo qurux buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Watafaakhuru iyo faan baynakum dhexdiinna ahaaday, waa faan aad dhexdiinna isku faantantaan. Wa takaafurun iyo badsasho fil amwaali maalalka la kala badsada iyo wal awlaadi carruurtaba. Anaa kaa xoolo badan iyo anaa kaa awlaad badan waa intaa. Maxay tusaale la mid tahay marka? Ka mathali khayfin, waa sidii roob oo kale. Khaydku waa roobka gargaarka ah ee mar allaala marka abaar wax baabi'isa ay jirtaynan waxna reebin, roobka yimaadaa khayf la yidhaahdaa. Waa sidii khayf ama roob oo kale. Acjaba alkufaara, Ninka kufaarkaa cajab geliyey. Kufaarkani waxaa loola jeedaa waa beeraley, midka beerta qoda, roob nabaadkii uu soo bixiyey cajab geliyey ayuu markaa la mid yahay, ay la mid tahay adduunka. Ka mathali khayfin, waa sidii roob oo kee cajaba cajab geliyey, yaab ee uu la yaabay. Midka beeralayda ah baa laga wadaa ee dhulqodaha ah, roobkaasaa waxaa cajab geliyey nabaatuhu, nabaad dhaladkiisii, waxyaabaha uu soo dhalinaya roob iyo waxa uu soo bixinayo ayuu markaa la dhakafaaray, uu aad ula yaabay. Humma intaa kadibna yahiiju, humma intaa ka bacdi yahiiju, wuu karayaa oo mar allaala markii nabaadkii dhashay, dooggii, cagaarkii, wixii oo dhan u isqabsaday ayuu karayaa. Marka fataraahu, waxaad arkaysaa musfaran musfaran, asagoo musfar ahoo jaaloobay, wuu dharay macnaha. Mar allaala markii cagaarkii kara uu xoog u sii karo oo gubto uu noqdo mid karahaya, yaa wuxuu isku beddelayaa cagaarkii jaalla jaale, wax dharay oo kale, musfaran, mid jaaloobay. Humma ka bacdi yakuunu, wuxuu ahaanayaa haddana xutaaman, burbur buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Adduunku waa intaa. Wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana cadaabun, cadaab ayaa ahaaday, shadiidun ee daran, iyo wa makhfiratun, makhfiro iyo dembidhaaf oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Aakhira cadaabka kan oo ciddii alla diidda, shirki ku dhex dhacda, amarka alla qaadan weysaa loogu talagalay in lagu ciqaabo, aakhiray jirtaa. Sidoo kale makhfiro iyo dembidhaaf oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanun, raadi ahaashana meeshaasay markaa jirtaa, oo qofka si kasta uu maanta u camal qabto yaa lagu tadayaaniyaa laguna abaalgudaa. Markaasaa la leeyahay waddo walba oo makhfiro iyo dembidhaaf iyo Ilaahay raadi ahaashadiisa aad ku heli kartaan dalba oo raadiya. Waddo walba oo cadaabka xanuunka badan idin gaarsiinayana iska ilaaliyee ka leexda, waayo aakhiro wa fil aakhirati cadaabun shadiidun, cadaab shadiid ah oo adag oo kakanbay ayaa jira, iyo wa makhfiratun min Allaahi, makhfiro iyo saamaxaad iyo cafin iyo dembidhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanun, raadi ahaashaba. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunkuna ma ahaanin ilaa mataaculghuruuri, raaxa kadaa maahane, waa raaxa gharuur ah oo dadka sirta. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunku ma ahaanin ilaa mataaculghuruuri, ghuruur iyo kada raaxadeeda maahane. Ha ku kadsoomina ee in badan iska ilaaliya. Saabiquu, degdega oo waxaad u hormartaan ilaa makhfiratin, dembidhaaf xaggii oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa jannatin, janno, carduhaa, ballarkeeda, ka cardi samaa'i, samada ballarkeeda oo kale ay tahay, iyo waalardi, arlada. Uciddat, waxaa loo diyaariyey, liladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, billaahi, Ilaahay, iyo wa rusulihi, rusushiisaba. Jannada ballarkeeda samaawaadkii arladu ay la eg tahay, dad Ilaahay rumeeyey rusushiisana aaminay ayaa loo diyaariyey. Daalika, arrintaana, fadlullaahi, waa Ilaahay fadligiisa, waa Ilaahay fadli siin uu siiyo. Yu'tiihi, wuxuuna siiyaa, man yashaa'u, qofkii uu doono. Cid allaala ciddii uu la doono ayuu Ilaahay siiyaa. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli, waa fadli siin Alla u saaxiib ah, alcadiimi ee weyn, fadli cadiim ahoo weyn, mid dadka u fadliya, dembidhaaf siiya, fadli iyo siyaado cadiim ahna siiya ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli alcadiim, Alla fadli cadiim u saaxiib ah waayo, cid allaala cidduu doono ayuu siiyaa, waana fadli Ilaahay agtiisa ka ahaatay, qofku uu doono ayuuna markaa siiyaa. Maa asaaba.
Maa asaaba min musiibatin, musiiba ma asiibta, fil ardi, arlada dhexdeeda. Maa asaaba buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, maa asaaba ma asiibta, min musiibatin wax musiiba ah, dhibaato ah, fil ardi arlada kuma dhacdo, walaa fii anfusikum iyo nafafyaalkiinaba, ilaa hadday musiibo ku dhacdana fii kitaabin, kitaab gudihii ayay ku sugnayd oo ay ahayd, min qabli an nabara'ahaa, intaan la abuurin ka horba, intaan la khalqin ka hor oo aan la samaynin ayuu Ilaahay kitaab ku qoray subxaana wa tacaala. Intaan arladaba la khalqin ayuu Ilaahay sameeyey. Musiibadaa meel kastay ku dhacdo horay ayay u kitaabnayd. Sidaa darteed ayaa la yidhaahdaa waclam annamaa akhta'aka, waxaad ogaataa wixii ku gafaana lam yakun liyusiibuka, kuguma dhici lahayn, wamaa asaabaka, wixii ku asiibayna lam yakun liyukhti'akii ku gafi lahaa ma aha. Wax hadduu kugu dhaco maba ku seegi lahaynba, wax hadduu ku seeguu ku dhinac marana maba lagugu talagelinba. Xaaladdaa ogow ayaa la leeyahay, waayo ummadda oo dhan hadday isu tagto inay ku dhibaan, ku cadaabiyaan, ku mashaakileeyaan, wax ay kugu dhibi karaan ma laha ilaa wixii Ilaahay kuu qoray maahane. Waxaad ogaataa ummaddoo dhan hadday isu tagto inay ku anfacaan, waxna kuu taraan, waxba kuu tari maayaan wixii Ilaahay kuu qora maahane. Haddana hadday isu tagaan inay ku dhibaan, kuguma dhibi karaan cirbad caaraddeed oo aan Ilaahay kugu qorin subxaana wa tacaala. Dushaada aan markaa ku qorin aqlaamtii waa la kor yeelay, waraaqihiina way qalaleen. Maa asaaba ma asiibto oo kuma dhacda min musiibatin musiibo fil ardi arlada, hadday abaar ahaan lahayd, dhulgariir ahaan lahayd, mashaakil, walaa fii anfusikum iyo nafafyaalkiinaba xataa musiibo kuma dhacaan, ilaa haddii ay asiibtana fii kitaabin, kitaab gudihii ayay ahayd musiibada, min qabli an nabara'ahaa, intaanaan khalqin ka hor buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Inna daalika arrintaasi cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, yasiiru, mid ku fudud oo ku sahlan waaye. Maxaa saa loo yeelay, horay loogu qoray, laydinkugu tilmaamayaa? Caddayntaa laydiin caddaynaya waxay tahay likay laa ta'saw, inaydan tiirin, saydan ugu murugoonin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey, wixii idin dhaafay oo aad rabteen inaad heshaan hadday idinka tageen oo idin seegeenna inaydan markaa ka murugoonin. Walaa tafraxuu, oo aydan ku farxin, bimaa aataakum, wuxuu Alle idin siiyey subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay idin siiyee nimco iyo wanaag ahna inaad u garataan macnaha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay xaaladdan inuu horay inaad u heshaan, macnaha farxad weynba inaynan noqoninba. Wixii dhibee idinku dhacana ama wixii idin seega oo aad rabteen inaad heshaanna inaad markaa ka tiirin oo aad ogaataan maqaadir Allah inay ahayd, ood ku sabirtaan wixii dhib ah, wixii dheef ahna aad ku mahadisaan. Saasuu Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Likay laa ta'saw, inaydan ka tiirin oodan ka murgoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey, wixii idin seegay oo idin dhaafoo idinka tegayna inaadan ka murgoonin. Waa kow. Walaa tafraxuu dheh, iyo inaydan ku farxin, bimaa aataakum, wixii uu idin siiyey Alla subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibbu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid isqaadqaad badan dhammaantii, fakhuurin, haddana faan badan, mid isqaadqaad badan oo faan badan Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Alladiina, kuwiina Ilaahay ma jecla, yabkhaluuna, bakhiilahaya, waya'muruuna annaasa, dadkana amrahaya, bilbukhli, bakhiilnimo. Kuwa ayagu bakhiilahayo xoolahooda inay bixiyaan ka bakhiilahaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa inay wax ku bixiyaan aanan rabin, iyo kuwa.
Mukhtaalka ah ee isqaadqaad ka badan ee faan ka badan Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayuu Ilaah leeyahay: Alladiina kubi yabkhaluuna, bakhiilahaya, cilmigii la siiyey ka bakhiileen, xoolihii la siiyey ku bakhiileen, maskaxdii imaankii la siiyey ku bakhiileen, kuwaa Ilaahay ma jecla. Waya'muruuna annaasa, dadkana farahaya oo amrahaya, bilbukhli, bakhiilnimo, bakhiilnimona dadka amrahaya. Waman yatawalla, qofkii jeesta shukriga Alla ka jeesta, diinta raacitaankeeda ka jeesta, fa ina Allaha Ilaahi huwa asagu alghaniyu, alla hodan ahoo ka kaaftoonoo ka maarmo waayo, alxamiidu, waa alla xamiid ahoo la mahdiyo. Hadday dadku mahdiyaan iyo haddaysan mahdin labadaba, Ilaahay mahad waa leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa Ilaahay khani xamiid ah uu yahay. Laqad arsalnaa, waa dirnay, rusulanaa, rusushayagii ayaan dirnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Rusulana bilbayinaati, aayaad cadcad ah ayaan la dirnay. Wa ansalnaa, waan dejinay, macahum, ayaga micigooda, alkitaaba, kitaabkii ayaan la dejinay, iyo waalmiisaana, miisaankiiba. Miisaankani cadaaladdaa loola jeedaa, liyaquuma annaasu, say dadku ugu istaagaan, bilqisti, cadaaladda, si ay dadka u istaagaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, si ay dadka ugu istaagaan cadaaladda, bilqisti. Wa ansalnaa, waan dejinay, alxadiida, birtiina waan soo dejinay. Fiihi, ayadoo ay ku sugan tahay birta gudaheeda, ba'sun, baas, shadiidun ee daran, wa manaaficu linnaasi, waxtar iyo nafcina dadka ay markaa u tahay. Waliyaclama allaahu, sidaa wuxuu u yeelay Ilaahay inuu ogaada, man yansuruhu, qofka u hiilinahaya ee u gargaarahaya asaga, iyo wa rusulahu, rusushiisaba, iyo wa rusulahu, rusushiisa, bilghaybi, hayb xaal uu ku sugan yahay, haybnimo ugu gargaarahaya. Ina Allaha Ilaahayna qawiyun, alla qawi ah oo xoog badan waaye, casiizun, casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay, fulaayo markaa soconaya. Rusushii baan dirnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aayaad cadcad ah ayaan la dirnay micigooda, kitaab iyo miisaanba waan la soo dejinay. Liyaquuma annaasu, macnaha wa ansalnaa, waan dejinay, macahum, ayaga micigooda, alkitaaba, kitaabkii baan soo dejinay, waalmiisaana, miisaankiina waan soo dejinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Miisaankani waa cadaaladda, waayo kitaabka laftigiisa in cadaalad lagu sii xugmiyo waa lagama maarmaan, inuu cadaalad markaa la socdo. Intaa maxaa loo sameeyey? Liyaquuma annaasu bilqisti, inay dadka u joogsadaanay u kacaan cadaaladda, in cadaalad wax lagu maamulo, in kitaabka marka dadka lagu dhaqahayo aan la gacan bidixaynin ee dadka ayadoo loogu sheekaynayo in kitaab lagu xukminayo haddana qabiyaalad iyo eex iyo cadaalad darra wax lagu maamulo, taasaa markaa la diidaya. Wa anzalna alxadiida, xadiidda iyo birta waxaan ka fahmaynaa in kor laga soo dejiyey. Fiihi ba'sun shadiid, baas daran baa ku jira, xabadaha, bustoolooyinka, waxa laysku dilo, kulli birtaa laga sameeyaa, seefta, ba'sun shadiid. Sidoo kale wa manaaficu linnaasi, dadkana nafci bay u tahay, wax badan bay ku qabsadaan, waxay gacanta ku qaban karin bay birta u isticmaalaan, gaadiidyo iyo maraakiib bay ka samaystaan. Wa manaaficu linnaasi. Maxaa labada loo soo dejiyey? Waliyaclama allaahu, inuu Ilaahay ogaada, man yansuruhu, qofka u hiilinahaya ee u gargaarahaya, wa rasulu, asaga iyo wa rusulahu, rusushiisaba, rusushiisana u hiilinahaya. Waayo kitaabka iyo birtu kalama maarmaan. Qofka waxaa loo bandhigayaa kitaabka si silmi ah, asoon wax dhibaataa la gaarsiinin. Kitaabka hadduu rumeeyo ee uu aaminana waa sidii loogu talagalay. Hadduu diido laakiin uusan hor istaaginna, jizya canshuur baa laga qaadi, waana la ammaangelinayaa. Labadaba hadduu diiduu kitaabkiina ka socon la'yahay, xaqii wanaaggiina uu diidan yahay, Birtaa looga leexinayaa marka macnaha. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun iyo wa manaaficu linnaasi waliyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaada, man yansuruhu, qofka u gargaarahaya wuu ogaayo cilmi duhuura in la muujiyo, iyo wa rusulahu, rusushiisaba, bilghaybi, haybnimo ugu gargaarahaya. Waxaa la tilmaamayaa Ilaahay u gargaaritaankiisu inuusan ahayn ducfi iyo tabardarri haysoo looga hiilinaayo, waayo Ilaahay walam yakun lahu waliyun min adulli, uma sugnaanin weli dulli uga gargaaraa iyo liidnaan, waayo ina Allaha Ilaahay qawiyun, waa Alla xoog badan, casiisun, amarkiisuna qaalib yahay. U gargaarkani muxuu yahay marka? Aayado horaan ku soo marnay: aladiina in makkannaahum fi alardi aqaamuu asalaa waatawu azakaa waamaruu bilmacruuf wanahow cani ilmunkari. Dadka howlaha qabanaya ayaa markaa loola jeedaa. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan, Nebi Nuux baan dirnay, iyo wa Ibraahiima, Nebi Ibraahiim. Wajacalnaa, waan yeelnay, fii durriyatihima, carruurtooda dhexdooda, annubuwata, nebiyaala ayaan ka dhignay oon ka yeelnay, waalkitaaba, kitaabna waan siinay. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa, muhtadin, kuwa hanuunay, kuwa muhtadiin ah, wa kahiirun, in badan oo minhum ayay ka mid ahna, faasiquuna, faasiqiin bay ahaayeen. In badan oo ayaga ka mid ahna way fallaagoobeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan, Nebi Nuux ayaan dirnay, wa Ibraahiima, Ibraahiim baan dirnay. Wa jacalnaa, waan yeelnay, fii durriyatihimaa, carruurtooda, annubuwata, nebiyaalo ayaan ka dhignay, waalkitaaba, kitaabna waan la soo dejinoo waan siinay. Fa minhum muhtadin, kuwa hanuunsanaa oo muhtadiin ahoo hanuun ku sugan baa ka mid ahaa carruurtooda. Wa kahiirun, in badan oo minhum ayay ka mid ahna, faasiquuna, kuwa faasiqiin ah ayay ahaayeen. Humma intaa kadib qafayna, waan raacsiinay, waxaan qadaad raacsiinay, calaa aahaarihim, raadadkooda dushi, rusushaa la diray raadkooda, birusulina, rususheennii ayaan raacsiinay, macnaha Nuux iyo Ibraahiim gadaashooda. Humma qafayna, waxaan raacsiinay, calaa aahaarihim, raadadkooda, birusulinaa, rususheena, waa rusushii ayay ka dambaysay. Wa qafaynaa, waxaan kaloo raacsiinay rusushaana, biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa. Wa aataynaahu, waan siinay Ciisena, alinjiila, kitaabkii Injiil ayaannu siinay. Wa jacalnaa, waan yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, ittabacuuhu, raacay, kuwii Ciise raacay quluubtooda waxaan yeelnay oon ka dhignay ra'fatan, ra'fatan ayaannu ka dhignay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ra'fatan iyo wa raxmatan, naxariisasho. Ra'fatan waa uturid ayaan ka dhignay. Wa jacalnaa, waan yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, ittabacuuhu, raacay, ra'fatan, isu turid, wa raxmatan, iyo naxariisasho, wa rahbaaniyatan, iyo suufinimo, ibtadacuuhaa, ay ayagu bilowdeen, ayagaa ikhtiraacday oo markaa bilowday. Maa katabnaahaa, maanaan ku qorin oo kuma waajib yeelin annaga, calayhim, korkooda, ila btiqaa'a. Laakiin maxay u sameeyeen? Dalab iyo raadin ay raadinahayeen ridwaanillaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisa. Maxaa dhacay laakiin? Famaa racawhaa, maysan ilaalinin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda xaqeedii maysan ilaalinin, oo sidii loogu talagalay ugamaysan soo bixin. Fa aataynaa, waannu siinay, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, oo minhum ayay ka mid ah, ajrahum, ajirkoodii, abaalkoodii ayaan siinay. Wa kahiirun, in badan oo minhum ayay ka mid ahna, faasiquuna, faasiqiin bay ahaayeen. Way faasiqnimo faleen oo way falaagoobeen in badanoo ayaga markaa ka mid ah. Nebi Ciise calayhi salaam Injiil baannu siinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwii raacayna quluubtooda waxaan yeelnay isu turitaan.
Ra'fatan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, u turid, wa raxmatan, u naxariisasho, u naxariisasho ayaan markaa yeelnay, warahbaaniyatan, iyo suufinimo, ibtadacuuhaa, ayagu ay bilowdeen. Rahbaaniyada waa dadka Ilaahay u go'a ee intay adduunka iyo kulli ka fogaadaan, bannaankaa aadoo macaasidaa iyo dumarkaa iyo kulli ka fogaada. Suufinimo ayagu ay iska ibtidaacdeen, ibtadacuuha maa katabnaaha, oo aanaan ku farad yeelin, maa katabnaaha, kuma aanaan qorin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, calayhim korkooda, ila btiqaa'a, laakiin waxay saa u sameeyeen dalab iyo raadin ay raadinayeen ridwaanillaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisa. Waxaa la rabay haddayba isku farad yeeleen, wax fiicanna ay ka samaynayeen, inay ku socdaan, laakiin maxaa dhacay? Famaa racawha, ma aynaan ilaalinin, xaqa ricaayatihaa, ricaayadeedii ilaalinteeda xaqa ahaydii xaqeeda. Fa aataynaa, waannu siinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minhum ayay ka mid ah, ajrahum, ajirkoodii abaalgudkoodii baan siinay. Wa kahiirun, in badan oo minhum ayay ka mid ahna, faasiquuna, faasiqiin bay ahaayeen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, ittaquu allaaha, Alla ka cabsada, oo wa aaminuu rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, yu'tikum, Alla wuxuu idin siinayaa, kiflayni, laba nasiib oo min raxmatihi, naxariistiisa ah. Wayajcal, wuxuu yeeli, lakum adinka Alla wuxuu idin yeelayaa, nuuran, nuur iyo iftiin, tamshuuna bihi, aad ku dhex socotaan, tamshuuna, aad ku socotaan, bihi nuurka. Wayakfir lakum, wuuna idiin dembi dhaafayaa. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, Alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun, ee naxariis badane. Ahlu kitaabka intooda mu'miniinta in loola jeedaa suuragal ah, waayo saddex qofood ajirkooda labalaba jeer baa la siiyaa: mu'min ahlu kitaab ah oo nebigiisa rumeeyey, haddana Nebi Moxamed rumeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, war dadka Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada. Waa ahlu kitaabkii nebiyaalkooda rumeeyey. Wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa Muxamed ahna rumeeya, yu'tikum, wuxuu idin siinayaa Ilaahay, kiflayni, laba kifli, laba nasiib oo min raxmatii, naxariistiisa ah. Nubigii ee loo soo diray ama Ciise ama Muuse ay rumeeyeen iyo rumayntii Nebi Moxamed ay rumeeyeen, ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn bimaa sabaruu, waatuu Ilaah yidhi. Ajirkooda labalaba jeer baa la siiyaa, waa sabarkii ay markaa sabreen. Wayadra'uuna bilxasanati asayi'a, xumaantii lagu sameeyna wanaag bay markaa ku beddeleen. Wayajcal lakum, wuxuu idin yeelayaa, nuuran, iftiin oo tamshuuna bihi, aad ku socotaan. Wayakfir lakum, wuuna idiin dembi dhaafayaa Ilaahay. Wallaahu Ilaahayna ghafuur, Alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun, ee naxariis badan. Muxuu sidaa u yeelay? Li'anlaa yaclama, inay ogaadaan, ahlulkitaabi, ahlu kitaabka, anlaa yaqdiruuna, inaysan karin, awoodna aysan u lahayn, calaa shayin, shay dushii oo min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa ah. Wa anna alfadla, fadliguna, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisa uu ku jiro, yu'tiihi, uuna siiyo, wuxuu siiyaa, man yashaa'u, qofkii uu rabo. Wallaahu Ilaahayna dulfadli alcadiim, fadli cadiim ah oo weyn Allah u saaxiib ah waaye subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa aaminuu birasuulihi, xataa ummadda Nebi Moxamed in loola jeeda waa suuragal. Taa darteed inay ahlu kitaab ogaadaan, li'anlaa yaclama, say u ogaadaan darteed, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisa, anlaa yaqdiruuna, inaysan kari karin, awoodna aysan u lahayn, calaa shayin, shay dushii oo min fadliillaahi, Ilaahay fadligiisa ah. Wax fadliga Ilaahay ah inaysan awood u lahayn tasarufkiisa. Xataa waxay diidi jireen Nebi Moxamed oo nebinimo laga dhigo. Fadliga Ilaahay qofkuu doonuu siiyaa. Wa anna alfadla, fadliguna, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisuu ku sugan yahay uu ahaaday, yu'tiihi man yashaa'u, Qofkii uu doono ayuu Ilaahay siiyaa. Wallaahu Ilaahayna dulfadli waa Alla fadli u saaxiib ah, alcadiimi ee markaa weyn. Suurat Almujaadala. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala